Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Kabaran meel aad aamintay oo caruurtaada iyo nafsadaada aa ku aamintay, especially ilmaha meesha lagu haayo caruurta isbitaalka ah oo dadka markay early dhalaan ay soo dhaldhalaan, mataqaanaa, ilmaha earlyga dhashto iyo ilmaha xanuunsan oo la keeno lagu haayo, lagu xanaaneeyo. Ma isdhehaysaa meeshaan ayaa wax kaaga qabsan doono ama meeshaana caruurta wax loogu geysan doonaa? Ilmo yaryariis oo hadda la dhalay oo baby-yaal ah oo saqiiro ah oo waxba galabsanin, kabaran ma isdhehaysaa meeshaan ayaa ilmahaasiti waxba lagu gaarsiin doonaa ama ilmaha naftooda ku wey doonaan? Haddaba sheekadaasaa nooga sheekeynayaa iyo meeshay ka dhacday iyo taariikhday dhacday iyo siday u dhacday. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Sanadkii markuu ahaa 2014kii, wadanka Ingiriiska waxaa ka dhacay isbitaal ku yaala Ingiriiska ayaa waxaa dhacay kuwa dhaqaatiirta oo ilmaha xanaaneeya, especially nurse-ka ah oo ilmaha haayo. Isbitaalkaas ilmaha lagu haayaa oo ilmaha dhashtaan, early dhashtaan, ilmaha early dhashtaan iyo ilmaha xanuunsan lagu haayo. Kabacdi waxaa dhacday naagaha nurse-ka ee meesha joogaan way badan yihiin, hal iyo labo ma ahan, oo way isku babedelaan. Kabacdi waxaa dhacday meeshii oo ilmaha lagu heynayay maalinba maalintii kasii dambeyso cunug baa siibanayo, cunug baa baxaayo, cunug baa socdo, cunug baa naqaska ku dhagaayo, cunug baa dhimanayo. Maalin maalinta kadib, maalinba maalintii kasii dambeysay. Bes sanaday socotay adi ilaa iyo 2015kii iyo 2016kii. Waa la shakiyey dhaqaatiirtii, isbitaaladii, wixii dhan hal mar suspicious la noqday isbitaalada, maadaama ay marmarna ilmaha intay xanuunsadaan iyagoo la xanaaneynayo, loo dadaalayo oo mataqaanaa caafimaadkooda laga fikirayo, oo still ilmo qaarkooda dhimanayaan, still ilmo qaarkooda naqasyada ku dhagayo ilmahan. Laakiin ilmo xadka ka badan bay noqdeen oo marba markii kasii dambeyso way sii dhimanayaan, naqaska kusii dhagaayo, mataqaanaa adi waxyaalo qaar laga shakiyay noqotay. Bis marka dhakhaatiirtii kuwa nurse-ta ilmaha heeyaan, ilmaha ilaalinayaan, maalimahay soo galayaana la fiiriyey. Kabacdi waxaa la arkay gabar ka mid ah oo nurse ah, ayadoo oo mataqaanaa ilmaha, especially ilmaha iyada oo loo dhiibay oo heynaysa. Ilmahaas waa ilmaha baxaayeen. Nurse-yadan way isku bedelayaan markasto, marba midaa imaanayso. Tan hadda shaqada ka baxday, shaqadeedii ee hore u haysay midda kale hadda soo galaysaa qabanayso, ma fahantay? Bis marka waxaa dhacday, waxaa la dhahay, "We need to keep an eye on," ina indhaha ku heyno waaye sheekadan meesha ka socoto. Booliiskana waa loo sheegay, dadka ugu sareeyay isbitaalkana way la socdaan, way ogyihiin. Kabacdi waxaa la dhahay inaa ogaano waaye sheekadan meeshii ka imaatay iyo mataqaanaa ilmahaneeti oo maalinba maalinta kasii dambeyso oo dhimanayaan, waa inaa xaalkeeda galnaa. Sidii xaalkii ku galeen arrintii booliiska ku guda jiray, cidna lagama shakinin, cidna lama lala hadlin, qofna waxba lama dhihin sheekada. Laakiin isbitaalka dadka madaxda ugu sareysay iyo booliiskii waxay ku guda jireen meesha arrintii ee ka dhacday iyo especially qofka oo mataqaanaa waxaan ka dambeeyo oo dhacooyo, because waxaan waa wax xadka ka baxay oo ilmahan ilmo oo ma ahan hal iyo labo, waa ilmo badan oo dhidhimanooyin oo naqaska ku dhagooyo oo jiran oo ilmo caafimaad qabo meeshiis la geliyey oo waxaa la arkaa cunugiioo sas nafta ugu sii baxayso. Bes markii dambe waxaa dhacday booliiskii gudajaru wuxuu ku guda jiray dadkan waxaan sameynooyo iyo waxaan meeshay ka imaanooyiin, ma daawadii isbitaalka, ma waxyaalihii oxygen-ka ilmaha oo lagu caawinayay oo meesha ku jiraan miyaa wax. They need to find out, inay raadiyaan waaye. Bes maalin maalimaha ka mid eh waxaa la arkay shaqada waa la yareeyey, nurse-yadaa la yareeyey, nurse-yadii oo ilmaha hahaynaya isku dhidhiibayeen waa la yareeyey. Abaaheeley gabadhii qaladkan sameynaysay oo mataqaanaa oo ilmahan marba cirbido iyo waxyaalaha oxygen ku qaataane wax xadkooda ka badan ay ku dureysay gabadha. Marka dambe waxaa la dhahay shaqadaa yareyneynaa saa sheekadan u ogaano gabadhaneeti qof gabadh oo anyway gabdhaha meesha ka shaqeynaya qofka uu yahay We need to inaa ka bixino. Bas, maxaa dhacday markii dambe? Waxaa la dhahay anaga inaa adi sanadkii wuu sii socday gabadhan intii baaritaanka ku socotay, dadkii waxaan qaybtan ilmaha oo u qaabilsan waxyaalaha qaladka galooyo in la ogaado. Bilo bilo way sii dheeraatay, sanaday noqotay. 2016kii ilaa iyo 2020gii, no, 22gii way socotay sheekada gabadha, laakiin waa laga shakisanaa. Kabacdi waxaa dhacday maxkamada la geeyey, waxyaalaha cadeymo wax walbo. Meeshaan ma layska kaa xiraayo adigoo caddeyn lagugu haynin, laakiin waa la shakiyey. Kabacdi cadeemihii aa lasoo helay gabadhii meeshii ciladii ka imaatay, ilmaha waxay ku sameynaysay, cunugba cunuga kasii dambeeyey in la dilaayo, mataqaanaa, uu dhimanayo. Aqoon daro iyo balaayo waxa u geysatay. Sometimes isbitaalada, ma aragtay, dad oo waxaan khibrad u lahayn aa beenbeen certificate intay iska soo qaataan ay ku dhahayaan "Ani ama nurse, ani ama dhaqtar, ama an this." Waxaasayti walaahi bilaa waxaas waa wax dadka laayay dhameeyey. Adi gabadhii hadalka ugu daalanin, gabadhii waxay sameey dadkii iyo oo daba taagnahay gabadhii. Waxaa lagu ogaaday oo lagu soo xaqiijiyey inay iyada tahay, oo mataqaanaa cadeemo isbitaalka, camera, CCTV iyo wax walbo. Qofka shaqa markaa shaqada waa la yareeyey, qofba shaqaa loo dhiibay. Shaqooyinka meeshay ka imaanaysa dhimashada qofkii haya shaqadaasiti aa haddana lasii fiiriyey, gabadhan inay tahaa la ogaaday. Luzina aa la dhahaa maleyna, Lucy miya, Luzina. Gabadhan inay Luzina tahay aa la ogaaday. Kabacdi waxaa la dhahay halasii baaro, halasii fiiriyo, halasii dabagalo. Waa lasii dabagalay arrintii, booliis oo kusii jirtay, cadeemaha layskugu wada keenkeenay. Kabacdi shaqadii aa laga fariisiyey oo shaqadii oo meeshii ilmaha lagu heynayo waxaa la dhahay shaqadaa ka fariisanaynaa, lasii waa arkeynaa. Shaqadii aa laga fariisiyey. Wixii dhimanayay maalin kasta waa la dhintaa, laakiin ilmihii dhimanayay maalin kasto meesha ku baxayeen, sanad kasto cunugii baxayay dhimanayay, wixii waa la waayay hal mar zam, maadaama oo especially caddeyn laga sii haysto gabadhaneeti oo laga shakiyey oo waxyaalo badan ay dadkan haystaan. Kabacdi waxaa la dhahay maxkamadaa loo balamiyey. Maxkamadii yaa la tagay 2022gii miya, 2022gii ay ahayd maxkamadii. Maxkamadii waxaa la dhahay waa laiskugu soo noqonaa haddana again, iyagoo cadeymo iyo wax walba la haysto. Kabacdi waxaa dhacday 2023 August miya gabadhii maxkamadda waxaa la dhahay waxyaalihii cadeynkii dhan laiskugu keenay, familkii dadka wax laga dilay, ilmihii ka dhidhinteen, ayagoo mataqaanaa ogeyn ilmahooda ciladii meeshay ka imaatay. Cunug caafimaad qabo ama cunug wax yariis caawinaad u baahan oo isbitaal aa geysatay oo lagu dhahay kaban cunugaadi waa dhintay. Hal ma aha, laba ma aha, way socotay sheekada, laakiin baaritaankii markii la bilaabay waxyaalaha way yaraadeen, ma fahantay? Kabacdi waxaa dhacday gabadhii waa lasoo ogaaday, maxkamadiyaa la geeyey. Maxkamadii wax cadeyman wax walbay haysteen, isbitaalka dhakhaatiirta iyo kuwa madaxda isbitaalka ugu sareeyey iyo maxaa la dhahaa booliiska iyo wax walba caddeyn ah. Gabadhii markii lagu soo helay maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddii waxaa la dhahay waa laiskugu soo noqonaa again. Waa laiskugu soo laabtay after one year. Wixii cadeemadii iyo wax walba qalad kastoo dhacay, familkinana waa in lala hadlaayo, familkiina loo sheegaa mugta cilada inaysan ahayn cilad iska imaatay oo ay tahay cilad oo qof ka dambeeyey. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii waxaa la dhahay maxkamadiyaa loo celiyey. Waxaa la dhahay maxkamadda waxay ku xukumaysaa gabadhan Lucina la dhahaayo oo ilmaha soo dhameysay, ilmaha soo dishay, xabsi daa'in. 2023 Augusta waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo xabsi oo maxaa la dhahaa wixii lagu xukumi lahaa markaasaytiyaa la sheegay. Waa la xiray, hala xira dhahay. Bismillaahi, ilmihii dhameysay, xaasinimada u geysatay iyo aqoon darada u geysatay. Xaasinimo miya, aqoon daro miya, you don't know walaahi. Dhaqaatiiraha waxay iska wataan certificate. Waxaa lagu dhahayaa ani waxaa ahay dhaqtar, ani waxaa ahay nurse, ani waxaa ahay inta, ani intaa ka dhacin. Sanadkan wax la aamino ma jiro walaahi. Marka gabadhaasiti ilmaha saqiirta ah oo nafsiga ka galin oo mataqaanaa xumaan iyo waxba ka samaysanin ee ilmo saqiiriin yaryariis yihiin ee saas u dhameysay, iyadana la xiray, istaahilkeeda ahayd xabsi daa'in. Lifekeeda xabsigay ku dhameysanaysaa hadda markaas ilmihii dhameysay. Walaahi bilaa waa sheeko mucjise ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekadayna halkaasay kusoo dhammaatay. Videoga hadduu kusoo gaaro, please subscribe, like and share, insha Allah.
Macsalaama.